Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa dersigeenna uu ka bilaabmayaa albaabu athaalith fi aadaabi almutacalim, wa fiihi halaathatu fusuul. Waa baabka saddexaad ee aadaabta qofka wax baranaya, saddex fasal baanu ka kooban yahay. Alfaslu alawal, fasalka koobaad ee aadaabta taalibulcilmiga, waa fii aadaabihi fii nafsih. Alfaslu alawalu, fasalka ugu horreeya, fii aadaabihi ay fii aadaabi aalib, waxa uu ku saabsan yahay ardayga aadaabtiisa fii nafsihi, naftiisa la xidhiidha. Marka dee alfaslu alawal macquudun baad u soo qadari kartaa fii aadaabihi fii nafsi. Waxaa fasalka hore loo guntay in lagaga warramo aadaabta ardayga laga rabo naftiisa inuu ku sifeeyo oo uu ku sugnaado. Wa huwa 10 anwaac, waana noocyo 10 ah. Alawalu, adabka ugu horreeya ardaygu, an yutahira qalbahu, waa qalbigiisa inuu ka daahiriyo, ka nadiifiyo, min kulli ghishin, yacnii ghish kasta iyo khiyaano kasta, wa danasin iyo uskag ama wasakh kasta, wa ghillin wa xasadin iyo xiqdi iyo xasad kasta, wa suu'i caqiidatin wa khuluqin iyo caqiida xumo kasta iyo dhaqan xumo kasta. Ardayga waxa ugu horreeya ee naftiisa laga rabaa waxa weeyi qalbigii uu cilmiga ku qaadi lahaa inuu daahiriyo. Waxyaabaha uu ka daahirinayana kow waxa ka ah inuu xiqdiga iyo xasadka iyo waxa weeyaan caqiida xumada iyo dhaqan xumada oo dhan inuu qalbigiisa ka nadiifiyo, ka daahiriyo. Liyasluxa, si uu ugu suubadu ugu hagaago, bidaalika tahaaradaa sababteeda, liqabuulilcilmi, cilmigii inuu aqbalo, iyo wa xifdihi inuu xafido. Si qalbigii marka la daahiriyo uu ugu suubado ama ugu hagaaguu suurtagal ugu noqoto cilmigii inuu aqbaluu xafido. Walitilaaci calaa daqaa'iqi macaaniihi wa xaqaa'iqi qawaamidih, iyo inuu daalacan karo macaanidiisa hoose cilmiga ee daqiiqa ah iyo xaqaa'iqda waaweyn ee ku qarsoon cilmiga guntiisa. Fa ina alcilma, maxaa yeelay cilmigu, kamaa qaala bacduhum, sida barhkood ay yidhaahdeen, salaatu siri, waa salaaddii sirta ama hoose. Yacnii sirta wuxuu uga jeedaa ay salaatulbaatin, baatinkaagan ama qalbigaagan qarsoonee hoose salaaddiisii weeye. Wa cibaadatu lqalbi, iyo qalbiga cibaadadiisii, oo culimmada qaarkood baa ku tilmaamay sida xubnaheennan muuqday jawaarixdaba aynu salaadan muuqato dee ugu qabanayno. Dee salaadani hadday cibaadadii jawaarixda laga qabanaya ay tahay, yacni waxa weeyaan waxay ku tilmaameen cilmiguna inuu yahay cibaadadii qalbiga ee baatinka, salaaddii hoose. Wa qurbatulbaatin, waa baatinka hoose qurbadiisii alle loogu dhowaanayey. Wa kamaa laa tasixu asalaatu alatii hiya cibaadatu aljawaarixi aldaahira, wa kamaa laa tasixu, sida aanay u ansaxayn, alsalaatu, salaadu aanay u ansaxayn, allatii salaadaasoo hiya iyaduba cibaadatu ljawaarixi, xubnaha cibaadadoodii ah, xubnihii aldaahira ee muuqday, ilaa bitahaarati adaahir, xubnaha muuqda iyo daahirkaa in la daahiriyo mooyaane si kale aanay ugu ansaxayn. Min alxadati, xadadkii in laga daahiriyo oo wixii weysada jebinayey ee weyse waajibinaya ama maydhi waajibinayey, alasqar waalakbar. Yacnii sida salaadan xubnaha jawaarixda muuqda laga qabanayaaba aanay u ansaxayn ilaa daahirka laga daahiriyo xadadkii, oo wixii weyse waajibinayey iyo wixii maydhi waajibinayay labadaba laga daahiriyo. Waalkhabathi, iyo wax alla wixii najaasaad iyo qurun ahaa ilaa laga daahiriyo. Fakadaalika, sidaasoo kale, laa yasixu, ma ansaxayo, alcilmu, cilmigii, alladii cilmigaasoo huwa isaguba cibaadatu lqalbi, qalbiga cibaadadiisii ansixi maayo, ilaa bitahaaratih, in qalbigii laga daahiriyo mooyaane, can khabiisi sifaati, sifaadka xunxun, wa xadati masaawi'i alakhlaaq, iyo dhaqamada iyo dabeecadaha xunxun Xadadkooda iyo wa radii'ihaa kuwooda liita. Sheekhu waxa uu isku shabahay salaadii ahayd dee cibaadada jawaarixda daahirkaa laga qabanayo iyo cilmiganoo uu yidhi waa cibaadadii qalbiga ee baatinka qarsoon. Marka waxau yidhi salaadaa muuqata ee xubnaha muuqda laga qabanayaa sidaanay u ansaxayn ilaa najaasada laga daahiriyo, dee waxa weeyaan jidhkaaga iyo maradaadaba xadadkana laga daahiroobo, weyse iyo maydhiba, sida tahaaro la'aanteed salaadaasi aanay u ansaxayn. Ayaa waxau yidhi sidaas oo kale cilmigiina ansixi maayo maadaama uu cibaadadii qalbiga uu yahay ilaa laga daahiriyo wax alla waxa sifaadka xunxun iyo dhaqan xumada oo dhan, oo yacni waxa weeyaan qalbigii uu Daahir noqdo. Waxa uu sheekhu yidhi: Waidaa tuyiba alqalbu, waidaa tuyiba alqalbu, qalbigii haddii la hagaajiyo oo loo daahiriyo, loo wanaajiyo, lilcilmi cilmiga, daharat way muuqanaysaa barakatuhu, cilmiga barakadiisii, wanamaa waana korayaa oo wuu kobcayaa. Kal ardi sida dhulka oo kale, idaa tuyibat lizarci, marka beerista iyo zaraca loo hagaajiyo ee loo diyaargareeyo, namaa zarcuhaa, zaracii lagu beeray waa kobcayaa, waanu korayaa, wa zakaa waanu siyaadayaa. Marka waxa uu ku shabbahay qalbigii cilmiga lagu qaadayey iyo dhulkii wax lagu beerayey ayuu sheekhu isku masalay. Oo waxau yidhi dhulka wax lagu beertaa haddaan la diyaargaraynin, haddaan la cararogin oon la sii qodin oon la diyaargarayn oo shinni uun la ysaga daadiyo, dee waxba ka bixi maayaan, waanu baaba'ayaa, beertaasina way ba'aysaa. Laakiin haddii dhulkii la hagaajiyo, la sii qodo, la cararrogo, loo diyaargareeyo oo iyadoo diyaarsan shinnidii iyo midhihii lagu rido, dee zaracii wuu soo baxayaa, waanu kobcayaa oo waa korayaa. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah cilmiga qalbigaa lagu qaadaa oo weelkiisu waa qalbiga. Dee weelkii cilmigu waa qalbiga eh, haddii loo daahiriyo oo la daryeelo, dee cilmigii waa kobcayaa, waanu barakoobayaa, barakadiisuna bannaanka imanaysaa. Laakiin qalbi kharriban oo nadiifsanayn haddii la yidhaa cilmi baa lagu ridayaa, sida dhulkaasoo kale zaraciisa iyo beertu ay u ba'ayso ayuu kuugu dhex baaba'ayaa oo baraka aan u yeelanayn. Waxa uu sheekhu yidhi markaa wa fi lxadiid, xadiidkana waxaa ku sugnayd, inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waxa uu sheekhu ishaarayaa xadiidu Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alaa inna fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jirta cad yar oo hiliboo yacni aad u yar, cadkaa yaroo hadduu hagaago jidhkoo dhammi hagaagayo, hadduu xumaadana jidhkoo dhammi xumaanayo. Cadkaa yari waa qalbiga. Waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xubinta qalbiga la yidhaahdo xajmiga iyo inta ay leeg tahay way yar tahay, oo xubnaha kale jidhka marka loo eego dee waa xubinta ugu yar, waa waxaa yaree dee beerkaaga ama laabta ku jira. Xubinta sidaa u yar marka xajmigeeda la eego hawsha ay qabanaysaa waa weyn tahay oo waa culus tahay, oo jidhkaagu inta uu ka tiro leegyahay iyo xubnahaaga oo dhan halka laga hoggaaminaya ee laga hagayaa waa qalbiga. Hadduu isagu hagaago waad hagaagaysaa, hadduu isagu xumaadana waad xumaanaysaa. Idan qofka caqliga lihi inta uu jidhkiisa iyo maradiisa iyo hoygiisa iyo hugiisa uu ku dadaalayo in ka fara badan ayuu qalbigiisa ka shaqaynaya uu ku dadaalaya. Waayo qalbigu waa asalkii iyo asaaskii. Guri aan seeska loo dhigin saqafkiisu ma sugnaado. Marka yacnii jidh aan qalbigiisii la hagaajin dee xubnihiisa kale hagaagi maayaan, waa seeskii qalbigu. Wa qaala Sahlun, Sahl ibnu Cabdillaahina waxa uu yidhi: xaraamun calaa qalbin yadkhuluhu nnuur, qalbi waxa ka xaaraansan nuurku inuu galo, wa fiihi shayun mima yakrahu allaahu caza wajalla. Xaaraan bay ka tahay buu yidhi qalbi nuurku inuu galo uu ku dego iyadoo uu qalbigaasi ku jiro wax Ilaahay uu nacayo unu raalli ka ahayn. Allahu akbar. Qalbigu waa maxalu nadari raxmaan, waa halka Ilaahay uu eegayo isha uu ku hayo, caynullaah, halka Rabbi uu eegayo ee uu taalacanayaa Maaha quruxdaada iyo qiimahaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo maradaada, hoygaaga iyo hugaaga, waxaasi ma aha. Waxaa qiimo laguma helo. Halka Ilaahay uu eegayaa waa xubintaa yar ee qalbiga la yidhaahdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qaabkiinna iyo suwarkiinna iyo xoolihiinna ma eegayo, oo taa waxba meel laguma gaadho, laguma kala fadli badna. Laakiin Ilaahay waxa uu eegayaa qalbiyadiinna waxa ku jira iyo camalladaa qabanaysaan. Imaamu Shaaficina dee waa kii lahaa sida laga wariyey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yu'taahu caasi. Waxau idhi: sheekhaygii Wakiic ayaan uga cawday xifdi xumo, markaasuu ii sheegay inuu wuxuu yidhi horta wuxuu igu yacni waaniyey oo igula teliyey ilaa tarki almacaasi, dembi inaan isaga tago. Wuxuu yidhi: war hooy, dembiga iska ilaali. Waxaanuu ii sheegay baa uu yidhi inuu cilmigu yahay nuur, nuurka Ilaahayna caasi lama siiyo. Marka haddaad doonaysa dalabulcilmiga inaad ku guulaysato ood ka gungaadho, haddaad doonayso cilmigu inuu qalbigaaga ku xasilo oo aanu ka zuulin oo aanu ka cararin, haddaad doonayso cilmigaaga adigu inaad ku intifaacdo dadkana aad ku anfacdo, qalbigaaga ka shaqee oo saafiyee oo qalbigaaga qalbi cadoo nadiifa ka dhig. Sida maradaada nadaafadeeda iyo jidhkaaga aad ugu dadaalayso si ka badan nadaafadda qalbigaaga uga shaqee oo xumaan oo dhan ka ilaali oo ka sifee. Sidoo kale Imaamu Maalik oo Imaamu Shaafici sheekhiisii ahaa, mar alla markuu Shaafici hor fadhiistee uu wax ku akhriyey uu arkay fahmada iyo yacnii Ilaahay dakaaga uu siiyey qiimaha uu leeyahay, ayaa uu yidhi: warayaa, waxaan arkaa innii ara Allaaha annahu alqaa fii qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Maalik waxa uu ku yidhi Shaafici: waxaan arkaa qalbigaaga Ilaahay nuur inuu ku soo tuuray, waa nuurkii cilmigee, waxa weeyaan mugdiga macsiyada ha ku bakhtiinin iftiinka ah, adigu dembi ha isaga demin oo ha ku bakhtiinin. Athaani, sifada labaad ee ardayga laga rabaa waxa weeye xusnu niyati fii talabi alcilm, niyo wanaag cilmiga dalabka uu dalbaayo niyo wanaagsan inuu ku dalbo. Niyadii wanaagsanayd baa laguu fasiray oo waa maxay? Bian yaqsida bihi, cilmiga waa inuu ula qasto wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa casa wajalla, iyo walcamala bihi inuu ku camal falo, iyo wa ixyaa'a shariicati, shariicada inuu ku nooleeyo, iyo wa tanwiira qalbihi, qalbigiisa inuu ku iftiimiyo oo nalka iyo laambadda ugu shido nuurka iimaanka, iyo wa taxliyata baatinih, baadinkiisa hoose inuu ku qurxiyo, iyo waalqurba min Allah, Ilaahay inuu ugu dhowaado tacaalaa korreeye, yowma liqaa'ihi, maalinta la kulankiisa, iyo watacaruda limaa acadda liahlih, inuu u banbaxo Ilaahay wuxuu ehelkiisa u diyaargareeyey oo min ridwaanihi, raalli ahaanshihiisa ah, iyo wa cadiimi fadlih, fadligiisa faraha badan ee weyn. Qaala Sufyaanu Athawriyu, Sufyaanu Thawri waxa uu yidhi: maa caalajtu shay-an, shay ma rogrogin oo iskuma dayin oo yacnii ma samaynin, ashadda igaga adayg badan calaya aniga min niyatii, niyadayda. Weligay ma rogrogin oo ma mucaalajayn oo iskuma dayin buu yidhi wax niyada igaga adayg badan. Macnaha inaan niyada saxo oon Ilaahay u badhax tiro wax ka culus weligay samee isma odhan. Yacnii shayga ugu culus ee ugu muhiimsani waa niyadaadu inay saxanto, waayo niyada cidima arkaysa Alla mooyaane, Ilaahay baana taalacanaya, Ilaahayna lama khaldi karo. Bani aadam waad khaldi kartaa, laakiin Ilaahay mid la khaldi karo ma aha oo wax walba waa u qeexan yahay. Waxa uu sheekhu yidhi: walaa yaqsidu bihi, cilmiga ula qasti maayo al aqraad addunyawiyata, ujeeddooyinka adduunyo cilmiga u baran maayo, ula qasti maayo, u niyoon maayo. Waa maxay ujeeddooyinka adduunyo? Ujeeddooyinka adduunyo oo min taxsiili riyaasati, madaxtinimo in lagu helaa, waljaahi iyo jaah iyo weji, waalmaali iyo xoolo, wa mubaahaati alaqraani, iyo dadka isku filka ee isku da'da iyo isku wakhtiga ah iyo isku marxaladda ah in loogu faano, wa tacdiimi annaasi lahu, Iyo dadku isaga inay ku weyneeyaan, wa tasdiirihi fi lmajaalisi, iyo golayaasha laysugu yimaado isaga in lagu hormariyo oo la yidhaaha hebel adigu ku fadhiiso kursiga. Yacni meel haddii laysugu yimaado inay dhibto inuu aayar dadka dhexdiisa iska fadhiisto, inuu jeclaysto isagu ka golaha ugu horreeya ee dadka la hadlaya ee majliska la soo fadhiisanaya isagu inuu noqdo. Dadka qaarkood meel haddii laysugu yimaado inuu aayar aamusku ku soo galay ku baxo way ku adagta. Haddaba waxaa laga yaabaa sidaasaa u badbaado badan inuu iskaba aamusnaado, laakiin dee waa shahwatu nafsi, waa doonis nafta ku jirto oo qofkii inuu iska hadlo, majliska isagu ka muuqdo, ka la xusaya la soo hadal qaadaya uu noqdo. Kulluhaa waa amraadu alquluub. Waayo qofka Ilaahay la tacaamulayeen dadka muraad iyo dan ka lahayni waa isugu mid haddii loo yeedhaya haddii kale. Bal waxaa laga yaabaa inuu yidhaha iga daayaba oo inuu majlis ka muuqdo wuu ka cararayaaba. Oo salafkii rag ka mid ihi dee meesha afar qof isugu yimaadaan waabay ka dheeraan jireen iyagoo naftooda ilaalinayo. Abulcaaliyat Ariyaaxi baaba ka mid ahaa. Waxaa laga sheegay yacnii haddii afar qof ka badan ay u soo fadhiistaan maradiisa intuu hurgufo iskaga kici jiray. Markaa dee innaku heerkaas heeraynu hawaysan karraba maahee, laakiin ugu yaraan waxba shahwatu nafsi inaanay naftaadu jeclaysan meel walba ka muuqo. Inaad ogaato waxaba dadka u mudan oo khayr badan al atqiyaau alakhfiyaa, kuwa alla ka baqee iska qarsoonin cidina aqoon, kuwaasaaba khayr badan. Oo had iyo jeer sheegsheegga dadku waaba imtixaan, waa ibtilaa. Markaa qofkaan Ilaahay sugin dee waxaaba laga yaabaa qofku inuu ku fidnoobo oo ikhlaaska iyo runtu ay kaga lunto. Wanaxwi daalika iyo wixii la mid ah oo fayastabdila aladnaa, kii hoosaynta badnaa uu ku doorsado oo uu ku beddesho biladii huwa khayrkii khayrka badnaa. Yacni sheekhu waxa uu yidhi ujeeddooyin adduunyo oo magac iyo maal iyo mansib ah iyo majlis inuu u horeeyo, waxa waa inaanu cilmiga u baran oo aanu u niyoonin, si aanu wax liita ugu doorsan wixii sarreeyey. Oo ujeeddooyinka adduunyadoo dhan isku wada daro, hadday madaxtinimo tahay, hadday magac tahay, hadday xoolo tahay, hadday majlis ka muuqa tahay, hadday weynayn tahay, hadday faan tahay, adduunyo ujeeddadeed oo dhan waa aladnaa, wax liita weeyaanoo hooseeya. Waxa keliya sarreeya waa maa uriida bihi wajhullah, Ilaahay wejigiisa wixii loola doono ee loola jeedo unbaa khayr badan. Dee atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, dee wax liita miyaa ku doorsanaysaan kii sarreeyey? Alla ilaah qofkii caqli leh waa maya. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaanna waxa uu yidhi, qaala Abuu Yuusuf, cafwan, qaala Abuu Yuusuf waa Yacquub ibnu Ibraahim Alansaari Alkuufi. Abuu Yuusuf waxa uu yidhi: ariiduu doona bicilmikum, cilmigiinna ku doona Allaha alle tacaalaa korreeye, Rabbi iyo ridihiisa cilmigiinna ku doono oo wax kale ha ku doondoonin oo hawla niyoonina. Waxa uu yidhi Abuu Yuusuf: fa innii, maxaa yeelay anigu, lam ajlis ma fadhiisan majlisan goob la fadhiista qatu, weligay hore uma fadhiisan, anwii fiihi anigoo ku niyoonaya majliskaa an atawaadaca, inaan isdhuldhigo, aan aayar iska qarsoonaado, waxba aanan ismuumuujin. Ilaa haddaan sidaa u niyoodase lam aqum kama kaco halkaa xataa acluwahum, dadkaan la fadhiistay dhammaantood anoo ka sara maray oo ka sarreeyey mooyaane. Walam ajlis ma fadhiisan majlisan goob la fadhiista qatu, weligii hore uma fadhiisan, goobta oo anwiya aan niyoonayo fiihi majliskaa aan u niyoonayo an acluwahum, dadka aan la fadhiistay inaan anuu ka sara maro oon ka muuqdoon ka sarreeyo. Ilaa haddaan sidaa niyoodase lam aqum qatu, weligay goobta aan sidaa u niyooday kama kaco xataa uftadaxa, ilaa lay fadeexadeeyo oo fadeexadiyo dulli igu dhaco. Bal haddeega caalimkaa weyne arrintaa mujarabkee uu tijaabiyey waa arrin innaka lafteennu aynu tijaabin karno. Oo macnihiiyo muraadku waxa weeyaan oo sheekhu uu yidhi meel alla meeshaan xaadiro anoo mutawaadicoo doonaya inaan isdhuubo oon isdhuldhigo oo waxba aanan ismuujin, waxa majliskaasi dhammaadaa un anoo anigu ugu sarreeya oo Ilaahay baa dee rafcinaya. Meel alla meeshaan tago anoo doonaya inaan dadka ka yara muuqdo, aduu ugu horreeya ha laguu yeedho, magacaagu ha muuqdana, kama kaco ilaa halkaa aan fadeexadoobo buu yidhi. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee ina tawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Tawaaducu waa sifaadka mutaqiinta lagu yaqaano.
Isdhuldhigga ayaanu Ilaahay addoommadiisa darajooyin sare ku gaadhsiiyaa. Dee xadiidkuna waa kii man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor u qaada. Waman takabara wadacahu Allah, ka isqaadqaadee isweyneeyana Ilaahay baa hoos u dhigoo dhulka ku dhufta. Waa jazaan wifaaqan, waana sunnatullah, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Marka haddaad doonaysa rafci iyo darajo iyo sarrayn iyo wanaag iyo khayr, adigu tawaadac lilaah yarfacuka Allah. Isdhuldhig oo waxba ha isweyneyn oo waxa weeyaan ha ismuujinin, Ilaahay baa ku rafcinaya oo kuu yeelaya lisaana sidqin fi laakhariin, Ilaahay baa qabuul ku siinaya. Laakiin aduu haddaad doondoonto waa dulloobaysaa oo cagsigaa kugu dhacaya. Waxaad doonaysay wax ka soo horjeedaa lagugu imtixaamaya. Yucaamiluka allaahu binaqiidi qasdik, waxaad doonaysay waxa ka soo horjeeda ayaa Ilaahay kugula dhaqmaya. Marka walcilmu cilmigu cibaadatun cibaado weeye oo min alcibaadaati cibaadaadka ka mida, wa qurbatun dhowaansho weeyaan oo min alqurab waxyaabaha Rabbi loogu dhowaada ah. Fa in khalusad hadday saafi noqoto fiihi cilmiga dhexdiisa anniyatu niyadu lilaah, Ilaahay hadday saafi u noqoto tacaalaa korreeye, qubila cilmigii waa la aqbalayaa, wa zakaa waanu kobcayaa oo waa siyaadayaa, wanamat waanay koraysaa barakatuhu barakadiisuna waa badanaysaa. Wain qusida haddii loola jeeda bihi cilmigana hayru wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa waxaan ahayn, xabata waa burayaa, wadaaca waa dayacmayaa, wa khasirat safqatuh safqadiisa iyo mucaamaladiisina way khasaaraysaayo bayc lagu yacni baaba'ay oon waxba laga helin ayaa uu noqonayaa markaa cilmigaasi. Wa rubbamaa tafuutuhu inay ka tagtaaba laga yaabaa oy seegto qofka tilka almaqaasidu ujeeddooyinkaa adduunye ee uu lahaa, magac hadday tahay iyo maal hadday tahayba inay seegtaa la arkaa oo iyadana aanu helin, oo walaa yanaaluha aanu gaadhinba, oo fa yakhiibu qasduhu qasadkiisii markaa uu guuldarraysto oo wayadiicu sacyuh camalkiisiina uu dayacmo oo uu baaba'o. Halkana sheekhu waxa uu tilmaamo uu yidhi cilmigu horta waa cibaado ka mida cibaadaadka Alle loogu dhowaado. Cibaado kastana waxaa loo shardiyaa in la aqbalo ikhlaas in loola yimaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis, bal illaaha facbud mukhlisan lahu ddiin. Marka dee cibaado oo dhan waxa shardi waa in la aqbalo ikhlaaska. Marka waxau yidhi cilmigu mar hadduu cibaado yahay waxa uu ku barakoobayaa, uu ku badanayaa oo uu ku yacni kobcayaa uun inuu Ilaahay u badhax tirmo. Haddiise loola qasto waxaan Alla ahayn, cilmigii waa burayaa waanu baaba'ayaa. Waxaana laga yaabaa taa inay u raacdo iyadoon marka horeba aakhire aanay waxba kaga horrayn, ujeeddaduu adduunye ka doonayana inaanu helin, oo dabeed markaa uu noqdo khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. If iyo aakhiraba inuu seego. Waayo waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood dee ujeeddadii adduunyada inay ku helaan oo cilmiga waxoogaa madaxtinimo iyo maal iyo inay ku helaan baa laga yaabaa, laakiin aakhiro nasiibkuma leh. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ujeeddadii adduunyadana inaanu ku helin oy seegto, aakhirana marka horeba ma doonayn, dee if iyo aakhiraba markaa way iska raacaysaa oo khasaare weyn baa uu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.